Warmaa raggan kala gaadhaan wuxuu dagaal maanay ilaa ay gacmaha isula tagaan maa sugaynaa? War raggan maa kala qabataan? Arbeloa iyo Suufiya loo maleeyaa, Suufi maa ka waran dagaalkii Alvaro Arbeloa iyo Kylian Mbappe meesha oo kasoo bilowday? Cidda dabkan shida ayaa kula wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin, maanta Jimco waaye nimiyo 79-kana ku dhigay. Maalin kasta waxaa arkaa dhalinyaro iisoo qorta madka 200 coming soon. Wallah waa qoslaa, daacada u qoslaa. War 200 horta gormeen gaaraa? Anuna 80 dhiin, 90 dhiin, maa 200 gaaraa? Waa may 80-kii aaba ku dhigiba isbuuc dhanaa 80, yacni isheeg, xataa 70-kan waxaa ku darsami lahaa, 79-kan waxaa ku darsami lahaa. 80-ka iska dhaaf yaa, 200 xataa waa raaci laadahay. Marka dee igu tuura odayga cimaamada igu tuura. Calaa itaxaal, Alvaro Arbeloa iyo ninkii Kylian Mbappe ahaa waxba iskuma reeban. Ninka Alvaro Arbeloa ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kooxdan aniga tababare ka ah ayuu ku leeyahay, ciyaaryahanka ciyaaraya yacni anigaa go-aaminayo ku leeyahay, ayadoona cid kale yacni ishag soo faragelin. Haddaba wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, cidda aan ku qanacsanayn sida ani ciyaartooyda usoo xusho ku leeyahay, ha suga tababaraha xiga. Hataa ninka wuu ogyahay inuusan kooxdaasii joogeyn oo baxooyo sisoo kaa inta ka dhiman leh oo kooxdaasi ahaanaya. Wuxuu ku leeyahay qofka hab maamulkayga aan ku qanacsanayn, tababaraha xiga ee kooxda imaan doona ha suguu ku leeyahay, aniga ayaa go-aaminaya meeshaan cidda ciyaaraysa iyo cidda kursiga keed ka fariisanaysa ku leeyahay. Mbappe ani maanan dhihinbo weeraryahankayga afraadaa tahay uu kuleeyahay, sababtoo ah anoo Arbeloa ah kooxdan aan maclin ka ahay afar weeraryahan maba haysto kuleeyahay. Yacni number 9 koowaad, 9 labaad, 9 saddexaad, 9 afraad maba haysto kuleeyahay. Afar weeraryahan kooxda maba ii joogtaba. Mbappen wuxuu leeyahay weeraryahaankayga afraad ayaa tahay. Marka anigu wuxuu ku leeyahay, calaa itaxaal, wax walba kooxdan ka dhoocanaa ka mas-uul ah, cidda aan ku qanacsaneenna waxbaa tababaraha xiga iska sugto kuleeyahay. Saxaafadahan ayagana caadi maa mugtaa. Mbappeyaa loo balamiino ninkaano. Markaasaa la Arbeloa yacni wuxuu ku dhahayaa la weeraryahankii afraadaa tahay, yacni waxaa kaa horeeya Vini, waxaa kaa horeeya Gonzalo, Mastantuono, saddexdooda kaa horeeyaan alle Mbappe. Si camal saxaafad waa taqaanaa, waa tababeeresiigay oo lahaa kooxdeyba saxaafad waa wax dilooy. Markaasaa Mbappe wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, horta anigu kuleeyahay, wuxuu i dhahay waxaa tahay weeraryahankii afraad oo kuleeyahay. Marka loo eego yacni xil ciyaareedkan bilowgiisa waxaa ku bilaabanay si fiican oo kuleeyahay, waxaanu ahayn tartamayaal, wax badan ayaa luminiyo kuleeyahay Mbappe. Sidoo kale Mbappe wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, markaa eegno koobka Del Reyga ani maanan ciyaarin, haddana waana laga soo saarayo kuleeyahay. Yacni Copa del Rey anaga maanan ciyaarin, yacni ciyaartoy waaweyn Arbeloa waa dhigta mugtaa, isagoo falsafado kabataa aa lalahay shax oo ilmo wuxuu kusoo galay oo plan B kusoo galay. Markaasaa koobkii yacni koox oo heerka labaad ka ciyaarta ka reebta koobka Del Rey. Mbappe marka taas tusaale usoo qaadanaya, wuxuu ku leeyahay yacni ani maanan ciyaarin kulaha koobka Del Reyga, haddana waana la soo reebay. Sidoo kale bilow wax la ciyaareedka waxaa ku bilaabanay si aad aad u fiican uu ku leeyahay, dagaalan fiican ayaan sameynay, weliba koox tartamaysa ayaa ahayn, laakiin wax badan ayaa luminay qaybta labaad ee xilli ciyaareedka ku leeyahay. Halkaana wuxuu ku durayaa Alvaro Arbeloa, sababtoo ah ninka Xabi Alonso ah qaybta labaad ee xilli ciyaareedka ma uusan joogin. Arbeloa ayaa qaybta labaad ee xilli ciyaareedka kooxda Real Madrid mas-uulka ahaa. Wuxuu ku leeyahay qaybta hore waxaan ahayn koox aad iyo aad u awood badan oo tartamaysa, dhibco fiican haysata, si qaab ciyaareed fiican leh, laakiin qaybta labaad xilli ciyaareedka wax walba ayaa wayniyu ku leeyahay Mbappe, taas oo isna Arbeloa kala jeedo. Markaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay aniga horta shirka jaraa'id oo ninkaan maba dhegaystaba, waxaan daawadaa TV-yada Faransiiska ku leeyahay. Shirka jaraa'id Arbeloa ani maba dhegaysto ku leeyahay Mbappe. Xaqiiq reality, waxaan daawadaa TV-yada Faransiiska, wareysiyada iyo gantaaladan isku tutuuro iyo waxaasaa daawadaa uu kuleeyahay Mbappe. Aniga Arbeloa warkiis ma fahmayo ma kawadaa ma ogi, shirkiisa jaraa'id yacni ma dhegeysto ma kawadaa ma ogi. Weliba intaas waxaa kuusii dheer ninkan Mbappe ah inuu ciyaal suuq weyn yahay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kulaha waxa iga horeeyo Vinicius Junior, Gonzalo Garcia iyo Mastantuono. Sidaa awgeed inta xilli ciyaareed ka dhiman aniga waa in yacni aan si fiican u ciyaaraa, waa inaan ka fiicnaadaa Vinicius, waa inaan ka fiicnaadaa Gonzalo Garcia, waa inaan ka fiicnaadaa Mastantuono kuleeyahay. Sidaa awgeed marka haddii aan ka fiicnaa waayo dadkaas, still mar kale haddana keedkaa galaa kuleeyahay Mbappe. Aad dhiyaho, wallaahi billahi, waa nin xalay ciyaarta qaybta koowaad le keed la dhigi waayo oo aan lagu soo bilaabin, sidaana u xanaaqay Mbappe. Ka waran ninkii Alvaro Arbeloa ahaa, mayacaas iyo kibirkaas ciyaartooyda asaa baray. Hadda ciyaartooy weyn, weeraryaha weyn waa Mbappe. Inuu sidaa u hadlan yacni waa la dhihi karaa nin dhan koox hogaamiye waa la dhihi karaa. Goolashow dheliya Mbappe ayaa inta ku oolinba.
Oo goolasho dhaliyay Mbappe, ciyaartooy dhaliyay hadababa jiro oo kooxda Real Madrid joogo ama horyaalka Spain inuu joogo u maleynayo. Goolasho Mbappe xil ciyaareedka ku lug yeeshay asagoo zero koob baxay, ciyaaryahan dhaliyay inuu jiro ma u maleynaya. Laakiin Mbappe inuu sidaa u hadlay, xitaa wareysiga Mbappe marka aragto wejigiisa oo ka dhigaa waa yaabiibo, yacni yes iyo kibir iyo waxaa ku jiro qabweyne ku jirto. Yah, muxuu dhahay? Mastantuuna iyo Vini iyo waxaa kaa fiican moo dhahay iyo Gonzalo Garcia. Haa, waa inaan ka fiicnaadaa kulahaa dadkaas si aa u noqdo ciyaaryahan boos ka hela kooxdan. War dadka waa isku yaaceen, waana isku kaceen. Alvaro Arbeloa saan waxaa laga rabay bilow xil ciyaareedka laga rabay ciyaaryahan walba inuu edbiyo oo dhaho cidda ciyaaraysa anaa mas-uulka ah, ciddaan ku qanacsanana iska baxdo. Bilow xil ciyaareedka hadday Real bareeja gasho, wuxuu lahaa khaladkeed iyo mas-uuliyaddeed anaa qaadayo. Haddii laga badiyo, wuxuu lahaa khaladka mas-uuliyadda anaa qaadayo. Haddii Real yacni oo ciyaartooy roos ka qaado, khaladkaas iyo mas-uuliyaddaas anaa qaadayo. Ciyaartooy iyo taageerada isdagaalan, khaladka iyo mas-uuliyadda anaa qaadayo. Laba ciyaartooy hadday isfeerto, khaladka iyo mas-uuliyadda anaa qaadayo. Master mas-uuliyadda anaa qaadayo u bixiy.